Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay buug la yiraahdo The 33 Strategies of War. Buuggani waxaa qoray qoraaga caanka ah ee Robert Greene, oo aan horey uga hadalnay buug uu qoray oo la yiraahdo 48 Qaanuun ee Guusha. Buuggani waa buug dagaal, laakiin dagaalka ma ahan dagaalkii oo ciidanka ahaa, ee waa dagaal aan kula jirno dadka cadowga noogu ah ama dadka cadowga ku ah guusheena, oo sidoo kalena nala tartamayo. Way nala tartamaan, laakiin waxay nagu yihiin cadow. Sidoo kale waxay hakad gelinayaan guusha aan gaari lahayn iyo horumarka aan gaari lahayn. Haddaan ku hormarno qaybta koowaad, waxa waaye inaad samaysato maskax diyaar u ah inay dagaal gasho. Macnaha u fikir sidii dagaalyahaan oo kale. Nolosha gebi ahaan waa dagaal iyo caqabado. Marka waa inaad la tacaashaa ama aad maaraysaa caqabadaha kusoo wajahayo. Isla qodobkan dhexdiisa wuxuu sheegayaa inaad la dagaalanto caajiska maskaxda. Mawduuc dhammaystirna waa hadda kahor aan ugu soo hadalnay, oo ah sida loo dhiso maskaxda. Marka waa inaad horta aad samaysaa inaad la dagaalanto ama aad meesha ka saarto caajiska maskaxda. Caajiska maskaxda waxyaabaha keena iyo sababahane horyaan uga hadalnay. Isla qodobkan dhexdiisa wuxuu sheegayaa cadowgaaga kala baro. Macnaha qof walba ha moodin saaxiib ama qof walba ha moodin wehel inuu ku yahay. Sidoo kale iska ilaali inaad kaligaa noqoto. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu ahaa qof bulsho dhiso, qof wuxuu ahaa oo bulshada dhex galo, qof bulshada macnaha oo soo dhex galo. Marka inaa iska ilaali inaad keligaa noqoto. Kelinimada ma ahan wax wanaagsan. Qofna weligaa ha ku talin inuu keli noqdo ama kelinimo inuu ku noolaado. Qofna ha ku talin weligaa. Inaad yeelato maskax dagaal diyaar u ah, waa inaad afartan mood koowaad aad iska dhistaa. Kow, inaad u fikirto sidii dagaalyahaan. Low, waa inaad la dagaalantaa caajiska maskaxda. Saddex, waa inaad cadowgaaga kala garataa. Mida afraadne waa inaad iska ilaalisaa kelinimada. Haddaan umaadno qodobka labaad, waa inaad barataa xeeladaha dagaalka. Noloshan qof walba hadaf uu leeyahay, laakiin hadafkaaga ha noqdo hadaf cad. Hadafkan dagaalkan aad ku jirto waa inuu noqdaa hadaf cad oo meel la higsanayo. Macnaha hadafkan ha noqdo, macnaha hadafkan ilaa aan guul ka gaaro kama harayo ha noqdo, ama hadafkaaga ha noqdo hadaf cad oo macnaha qeexan ha noqdo. Isla qodobkan dhexdiisa wuxuu sheegaya waxa waaye wax walba hal mar ha samayn. Shaqo waliba iyo wax walba aad rabto inaad samayso ama aad kalsal gaarto, waxay u baahan yihiin inaad mid mid aad diiradda u saarto. Mid waliba markaad diiradda saarto, waxaa soo baxaya natiijo wanaagsan oo lagu farxo. Isla qodobkan dhexdiisa wuxuu leeyahay cadowgaaga qalqalgeli. Macnaha marniyuu kaa arkin niyad jab, marniyuu kaa arkin quusasho, marniyuu kaa arkin inaad liidato, macnaha oo dhinaciisa ka liidato. Isla qodobkan dhexdiisa wuxuu sheegayaa dagaalka adiga bilaaw, macnaha tallaabada adiga bilaaw. Mar walba in tallaabo lagugu soo qaado ama mar walba inaa adiga lagugu soo duulo maaha. Macnaheeda qof walba inaa adiga iska dhicin karto, aad iska celin karto waay macnaha. Midda koowaad aan ku sheego waxa waaye yeelo hadaf cad. Midda labaad waxa waaye wax walba hal mar ha samayn, macnaha ama isku mar ha samayn. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay cadowgaaga qalqalgeli. Midka afraad wuxuu leeyahay dagaalka iyo weerarka mar walba adiga yaa lagugu soo bilaabane, mar un adiga tallaabada qaado, adiga bilaabo. Qodobkeena saddexaad wuxuu sheegaya waxa waaye xeeladaha difaaca iyo adkeysiga. Qodobkan dhexdiisa wuxuu sheegaya waxa waaye xakamee dareenkaaga. Macnaha inaad dareenkaaga xakamayso waa wax adiga ku wanaagsan, oo dareenkaaga macnaha aad maareyn karto oo aad celin karto. Isla qodobkan dhexdiisa wuxuu sheegaya waxa waaye adkeysiga ka dhigo bartilmaameed. Macnaha adkeysigaaga ha noqdo adkeysi, macnaha mar walba inaad adkeysan karto waa inaad barta. Isla qodobkan dhexdiisa wuxuu leeyahay sirtaada ha shaacin. Macnaha sirtaada adiga gaar ha ku ahaato. Hadafka aad hiigsanaysid, horumarka aad leedahay, guusha aad rabto inaad gaarto, wax walba adiga gaar ha kuu noqdaan. Sirtaada banaanka ha usoo bixin. Qodobka afraad wuxuu sheegaya xeeladaha dagaalka qarsoon. Macnaha waxa waaye u dagaalan sidii xariifnimo oo macnaha si sirdoonnimo oo macnaha u dagaalan. Mararka qaarkiisa laga maarmaan ma ahan inaad si toos ah dagaalka u gasho. Waxaa wanaagsan inaad si hoose ama si qarsoon inaad u dagaalanto. Isla qodobkan dhexdiisa wuxuu leeyahay muuqaalkaaga ha noqdo muuqaal macnaha dhab ahayn. Macnaha wuxuu ka hadlayaa waxa waaye waxa aad rabto inaad gaarto iyo horumarka aad rabto inaad samayso iyo kaa muuqan macnaha. Macnaha horumar aad rabtaa inaad gaarto ama meeshaas aad rabtaa inaad hiigsato, soo maaha? Okay, yaa kaa muuqan macnaha, ama hadafkaaga raadkiisa yaa la arkin. Isla qodobkan dhexdiisa wuxuu sheegaya waxa waaye macnaha dagaalka aad galayso inaad saameyn karto ama inaad saadaalin karto. Macnaha waxa oo naqanayo iyo waxa kaa soo gaarayo iyo macnaha see naqanayo inaad saameyn karto ama aad saadaalin karto dagaalka. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waxa waaye si loo gaaro guul dhab ah oo waarta macnaha. Isla qodobkan dhexdiisa wuxuu sheegaya waxa waaye dagaalka sii wad xitaa haddii aad guulaysato. Macnaha haddii aad guul gaarto xataa dagaalka sii wad. Hana ogolaanin inuu qof fursad kaa helo. Macnaha fursadda haddii lagaa helo, waxaa meesha soo galaya in lagaa faa'iidaysto. Marka ha u ogolaanin inuu qofna fursad kaa helo si uu kaaga faa'iidaysto darteeda. Isla qodobkan dhexdiisa wuxuu sheegaya waxa waaye ka fikir waqti dheer. Macnaha Waxa aad rabto inaad sameyso, dadaalka aad rabto inaad gaarto, waa inaad marka hore ka fikirtaa waqti dheer ah. Waxaan rajaynayaa inaa mawduucan wax un ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.